Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan halkan idinku duubeynaa xalqadeenii 15aad aan kaga hadlaynay faa'iidooyinka ee leedahay muxuu ahaa istikfaarta. Iyadana waxaan kusoo qaadanaynaa sida caadada noo ahayd baa laba qiso ayaan kusoo qaadan doonaa. Tan ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya nin muxuu ah sheekh ahaa oo wuxuu ka shaqeynayey, wuxuuna ahaa muxuu ahaa nin dhakhtara ku takhasusay cilmi nafsiga ku takhasusay ayuu ahaa. Wuxuu ka shaqeyn jiray dhakhtar weyn oo muxuu ahaa dowladda lahayd, taasi oo lagu xanaaneyn jiray dadka waaweyn oo da'da ah ama howlgabka noqday. Wuxuu leeyahay marka waxaa jirtay qaar ka mid ah asxaabteeda oo shaqada igala shaqeynaysay oo muxuu ahaa doonayeen inay shaqada liiga eriyo. Arrintaasi aad bay ii dhibtay buu leeyahay. Markasta waxay ka shaqey jireen si allaala si oo shaqadan liigaga eriyo ayay ka shaqeey jireen. Wuxuu leeyahay marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay buu leeyahay nolosheeda inay issoo bedelayso oo muxuu ahaa isagu wuxuu dadka ka daaweyi jiray xanuunadan nafsiga ama isku buuqa ayuu dadka ka daaweyi jiray. Wuxuu leeyahay marka dhibaatadii dadka aan ka daaweyi jiray waxaan dareemayaa buu leeyahay iminka in aan i haysataba in isku buuq badan iyo fikir badan xagga dadkan asxaabteeda dhakhaatiirta aan isla shaqeynayna iga soo wajahday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday buu leeyahay masjidka, waqti salaat alcasr bay ahayd. Marka masaajidka ka soo baxay ayaa waxaan go'aansaday buu leeyahay ninkani dadka daweynaya isagii naftigiiba inuu u baahan yahay maxay in la daweeyo, oo cilmi nafsiga dadka ka daweynayaba isagiiba haystaba, oo had iyo jeer aaba wuxuu ka fikirayaa dhibaatada raggan ku hayaan ee doonayaan in laga saaro shaqada laga saaro. Wixii intaa ka dambeysay wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan istikfaar badan aan sameeyo. Waxaan ku celceli jiray buu leeyahay astaqfirullah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Intaas ayaan ku celceli jiray buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka waxaan arkay cajaa'ib ayaan arkay buu leeyahay. 2 sano kadib waxaa dhacday buu leeyahay qolooyinkii dhibta igu haysay oo dhakhaatiirta ahaa meesha iskala shaqaynaynay qaarkood inay howlgab ay noqdaan oo shaqada ay ka fariistaan, qaar in shaqada laga eriyo, qaar shaqada laga joojiyo iyo qaar dhinta ayay noqdeen. 5 qof ayay ahaayeen buu leeyahay, anaa ku lix ahaa. Waxaa Ilaaha qadari buu leeyahay dhakhtarka keliya hataa meesha ku soo haray in ani aan noqday, oo kuwii doonayay in ani shaqada layga saaro oo muxuaha dibad ii saara ka shaqaynayeyna wuxuu leeyahay waxay noqdeen mid dhinta iyo mid shaqada laga eriya iyo mid howlgab noqda oo shaqada waqtigaaga wiga gaadhay ka fariisa la yidhaahda iyo mid meel kale loo wareejiyeyba. Marka tani waxayna tusaysaa marka mucjisada ee leedahay marka istikfaarta. Qisadani labaad marka iyadana waxaa ka sheekeynaysaa islaan haysatay 5 caruur. Waxay leedahay odaygayga ayaa dhintay, 5 caruurna waa haystay oo wiilal ah. Wax uu nagaga tegey oo xitaa quuti yoom ah ama nolol maalin inaan wax ku samaysano oo nagaga tegay ma jirto. Xaaladda ayaa nagu adkaatay bay leedahay. Waa islaan haysata 5 wiil haysata weeyaan, odayguna wax kaga tegin, ilaa wuxuu nagaga tegay bay leedahay guri yar, guri yar ayuu nagaga tegay bay leedahay, aanan sidaa u weyneyn. Xaaladdeena adkaatay bay leedahay, nolosheena ayaa isbeddeshay oo waxaan ugu adkaatay bay leedahay inaan wax dhuunta marino xitaa biyo ha noqotay aan weyno. Waxa sameeyey bay leedahay marka dadkana waa ka cabsi jiray bay leedahay inaan wax weydiisto ama inaan dibadda u soo baxo dadka dabarsada, aad baa ugu xishoo jiray bay leedahay. Waa islaan dhoorsan oo gurigeeda ku dhoorsan oo ninkeeda dhintay oo weligeedba qof wax weydiin Oo dadka muxuu ahaa sheeg dibadda u soo bixi jirin oo shan carruur looga tegay oo laga dhintay weeyaan. Dadkina aad baa ugu xishooday bay leedahay inaan dibadda u soo baxo, baahiyahayga dadka u soo bandhigo. Waxaa dhacday bay leedahay marka har iyo habeen inaan istikfaar badan aan sameeyo ayaa xalkii igu dambeeya aan haleeli kara inay noqotay. Muddo kama soo wareegan bay leedahay, waxaa la shaaciyey mashruuc oo magaalada lagu dhisayo, dowladda ayaa shaacisay bay leedahay. Waxaa dhacday marka mashruucii wuxuu ku soo hagaagayey gurigeena ayuu ku soo hagaagayey. Dowladdii ayaa ii timid bay leedahay, waxaa layga dalbay in guriga yari aan ka iibiyo oo muxuu aha dhul kale la siiyo loona dhiso. Gurigii ayaa lacag fiican laiga sii bay leedahay, guri cusubna waan yeeshay. Lacagtii muxuu ahaa guriga aan ku iibsadayna ganacsi ayaan ku samaystay bay leedahay. Owlaaddeedana waxaan geystay madaariis ee Qur'aanka iyo shareecada Islaamka ay igu bartaan, nolosheedana aad bay u wanaagsantahay bay leedahay xilliga laga qoray muxuu ahaa sheekadani. Haddaba marka xalqadeeni 15aad halkaas hay inoo joogto. Tan iyo xalqo kale aan ku kulmeyno insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa in istikfaarta aan ku dadaalno oo qof kasta muxuu ahaa dhib haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u niyeysanaya istikfaarta wax ku weydiisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.